Shirkadda diyaaradaha ee Walia Airways ayaa waxay shaacisay in duulimaadyo toos ah ay ka bilaabi doonto Somaliland, iyadoona markii ugu horreysay mas-uuliyiinta shirkaddaasi oo ugu horreeyo Asad Aadan Faarax ay kulamo magaalada Hargeysa kula yeesheen xarumaha laga jarto ama laga goosto tigidhada ee afka qalaad loo yaqaano travel agency, iyagoona mas-uuliyiinta xarumahaasi faahfaahin ka siiyey qaabka duulimaadyada ay u bilaabi doonaan.
Magacaantii xaggan iigu jiraya wixii aan u jarnay. Kana waa ticket time limitkii weeye, oo wuxuu kuu sheegayaa xilligaad wax kaga qaban kartid ticketka markaad jirtid. 12 saacadood baad haysataa inaad.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay Asad Aadan Faarax oo ah maamulaha guud ee diyaaradda Walia Airways, isagoona sharaxaad ka bixiyay deegaanada kala duwan ay diyaaraddani ka bilaabi doonto duulimaadyo toosa.
Sidaannu maantaba aannu ku soo sharaxnay shirkii aannu la qaadannay xafiisyada duulimaadyada sameeya ee travel agencieska, waxa weeye diyaaraddii aannu ka hadlaynay waa diyaaraddan waad arkaysaan, Waliyaa la yidhahdaa. Waa diyaarad cusub, waa diyaarad ka shaqayn doonta ama destinationkeedu uu noqon doono Hargeysa, Garowa, Muqdisho, Hargeysa iyo Addis Ababa. Insha Allahu qorshahana waxaa noogu jira labada wiiga soo socda inaannu bilowno flight ah Hargeysa Nairobi iyo Hargeysa Kampala labadaba, haddii Alla ka dhigo. Waxyaabaha aannu ku soo kordhin doonno suuqa waxaa ka mid ah in sicir jaban oo dadkuna ay qaadi karaan inaannu u provide garayno dadka oo aannu siinno, isla markaasna timingka diyaaradda iyo schedulekeeda iyo wakhtigay duulayso uu ka duwanaado diyaaradaha kale, oo ah in wakhtiga aannu idhaahno waa kacaynaannu kacno haddaannu qof sidno iyo haddaannaan waxbaba sidinba. Sidaa darteed waxaan dadweynaha meel kastoo ay Soomaalidu degto aan u sheegaynaa in ay nagala soo xidhiiri karaan website-kayaga flywalia.com or www.flywalia.com. Websitekaasi waa websiteka gaarka u ah shirkaddayada. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda, isla markaana ah area managerka shirkadda Walia, waxaan idin leenahay duulimaad.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.